Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo dhigno halkan. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso. Maanta barnaamijka falanqeynta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Waxaana hogaamiye ka ah Suldaan Mahesh Babu, waxaana tirisho koowaad ka ah xidigta caanka ee Keerthy Suresh, halka Vennela Kishore ama shactirolaha caanka ah uu door muhiim ah ka qaadanayo filimkan. Filimkan waa filimkii 36aad uu Mahesh Babu uu ka noqonayo hogaamiye dhammaystiran. Filimkiisii ugu dambeeyana wuxuu ahaa Sarkaru Rinifka oo soo baxay sanadii 2020kii, kaasoo uu ku matalaya askari military ah kaasoo imaanaya magaalada si uu wax uga qabto dhibaatooyinka ka socda magaalada. Haddana wuxuu gacanta ku dhigay filim aad u weyn kaasoo lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, wuxuuna saaxadda fanka kusoo laabtay muddo 2 sano kadib uu ka maqnaa, kaasoo lasoo laabtay filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Filimkan qorshuhu wuxuu yahay in la daawado 12-ka May 2022-ka ama asbuuc kadib marka la ciido. Filimkan waa filim aad u xiiso badan, aadna looga sugayo dhulweynaha Hindiya iyo caalamka oo idil. Fadlan haddii aad muuqaala ka hesha, like noo saar, sidoo kalena sii share garay si uu u gaaro muuqaalka saaxiibo badan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.